Al-Shabaab oo la sheegay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay heleen dhaqaale xoog leh. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo horey uga tirsanaa saraakiisha sarsare ee NISA ayaa RTN uga waramay sida Al-Shabaab ay ugu suura gashay in ay weerar ku qaadaan xadka Etoobiya ay la wadaagto Soomaaliya. Korneelka waxa uu sheegay in Al-Shabaab 5-tii sano ee lasoo dhaafay dhaqaale xoog leh ay sameeyeen, sidaasna ay ku suura gashay duulaanka ay ku qaadeen dowlad deegaanka.
Dagaalkii ay aato ay la galeen, muxuu ahay, Shabaabka ay la galeen ciidamada Kilinka Shanaad iyo oo Liyu Booliiska iyo ciidanka Soomaaliya oo iskaashanayo, waxaa laga helay xog ah xalay habeen hore inay maaragtay ay ku duuleen, duulaanka ay qaadeen in lagu dilay, muxuu ahay, Fu'aad Shongole iyo Abu Muscab lagu dilay. Marka arrintaasna waa guul waaye. Kolleyba waxaa waa dadka madaxda oo madaxda u ah Shabaabka oo mujrimiinta sidaasay maaragtay ugu dhammaanayaan meel kasto, sida Godana ay ku wada dambaynayaan kulligood. Waxa waaye dhulka dhulka wuu soo haraa iyo dhulkii dadka way soo harayaan, iyaga unbaa meesha lagu halaagaya Ilaahay idankiis. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama muxuu ahay ha ku noolaadaana, muxuu ahay, Kenya ama Etoobiya, in gacmaha la isqabsado oo cadowgaana si wada jira loola dagaalamo oo si geesinimaa siday u dagaalameen, muxuu ahay, shacabka Kilinka Shanaad ee Soomaaliyeed siday u dagaalameen, sidaasoo kale inaad maaragta u dagaalantaan. Ajaanibta meesha joogto waxba idinkama kicinaysa, inaad idinka iska kicisiinaan loo baahan yahay. Waa ayaan daro in maaragtay argagixisadan Shabaab ay sidaa maaragtay ay u fido oo maaragtay intaasna maaragtay dowladaha dariska la ah Soomaaliya iyo caalamka oo dhan ay ku daawanayeen dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, oo ay meel kasta maaragtay qaraxyo iyo dilal qorshaysan iyo duulaan ay ku duulaan ciidan amniga ka shaqaynaya sidaan oo kaleeto ayay maaragtay muddo dheer oo 15 sano ayay soo socotay. Marka Shabaab asal ahaan waxa ay ka timi fikirkii Alqaacida oo ahaa fikir aad u qaldan oo caalamka oo dhan oo gelgelay ammaanka, muxuu ahay, ummadaha adduunka. Ugu dambeyntii Soomaaliya waxa uu aad ugu xoogeystay markii intii uu burburka maaragtay uu ku jiray Soomaaliya oo dowlad la-aanta ay ahayd ayay ka faa'iidaysteen ee kooxahaas isku abaabuleen. Haddana waxaabay u gudbeenba maaragtay inay dariska ay maaragtay ay ku duulaan. Soomaaliya yaa deris laha? Marka su-aasha haddii la isweydiiyo waxa waaye, Soomaaliya waxaa deris laha dad kaleoo Soomaaliya. Dhinacan waxaa naga xiga NFD, halkana waxaa naga xigta, muxuu ahaa, galbeedna waxaa naga xiga, muxuu ahaa, Soomaali Galbeed, waqooyigana Jabuuti ayaa maaragta naga xiga. Marka waxaa deriska nala ahba waa dad Soomaali iyo shacab Soomaaliyeed oo Soomaalida maaragtay mandiqadaas oo dhan oo hadda dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayaan. Marka hadda waxayba u gudubtay, muxuu ahaay, Kilinka Shanaad inay maaragtay duulaan ay ku qaaday ciidamadeedii amniga. Marka waxa ayaan darro maaragtay, waana wax la sugaayey oo maaragtay la filaayey. Shabaab midda kaleeto waxa ay aada ugu xoogeysatay, muxuu ahaa, 5-tii sano ugu dambeysay ayay ka faa'iidaysatay oo dhaqaale aad u fara badan ay heshay. Waayo dagaal lala dagaalamo waxaa ugu dambeeyey kii Indian Ocean oo maaragtay laga saaray dhulkan Shabeellada Hoose oo ilaa Baraawe, muxuu ahaay, laga xoreeyey oo laga saaray ilaa maaragtay Ceelbuur iyo dhulkaas oo dhan laga saaray. Laakiinse dib ayay isu soo abaabuleen oo waxay ka faa'iidaysteen 5-tii sano inaan wax dagaal aan lagu qaadin. Marka waxa waaye Shabaab waxa waaye hadda si fiican ayay sameeyeen Kilinka Shanaad ciidankeeda, muxuu ahaay, ammaanka. Waana arrin maaragtay loo baahnaa inay sidaa uga hortagaan. Laakiin arrintani waa arrin kolleyba u taalla dadka Soomaaliyeed inay maaragtay ay ka tashtaan iyo dowladda Soomaaliya qaabkii ugu habboon oo maaragtay Shabaab looga saari karo waddanka. Waa in lala dagaalamaahayna dad nabad raba maaha, nabadna uma soo jeedaan. Marka waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa caalamka oo dhan uu arkaa. Marka kolleyba un aan fiirino ma heerka ay gaaraan, kolba heeray soo marayaan, laakiin heerka ugu dambeeya haddeertaan Kenya maaragtay dagaallo, muxuu ahay, laamo ku duul, muxuu ahay, jidka, muxuu ahay, dadka safarkaa inay u galaan ay qaraxyo u dhigaan.
Oo maaragtay iskaga kala gooshaya muxuu ahay degaanada muxuu ahay NFD. Marka waa dhibaato socoto oo u baahan in layska kaashado oo dowladaha dariskaana meel uga soo wada joostaan oo Shabaab laga ciribtiro Geeska Afrika. Ciidanka hadda ku duulay xuduudda ku duulay oo damacooda wuxuu ahaa inay u gudbaan dhinaca Oromada, ay u gudbaan Sidaamo iyo Baale ay u gudbaan. Waxaana ku jira unugyo oo muxuu ahaa Oromo iyo dad kaleeto muxuu ahaa oo Etoobiyaanah oo maaragtay inay ay gudaha ay u galaan ay rabeen Oromo, maadaama maaragtay Etoobiya ay sanadihii 2da sano ugu dambeysay ay ka socdeen dagaallo sokeeye, ay ka socdeen dagaalka Oromiya iyo muxuu ahay dowladda ay la dagaalamayaan oo ciidanka dowladda halkaa uu ku mashquulsan yahay kii dowladda Etoobiya iyo dagaalka waqooyiga ka socda oo Tigreega. Marka waxa waaye Shabaab asal ahaan waxaa loo yaqaanay inay maaragtay lagu yaqaanay inay maaragtay xeryaha ciidanka ay weeraraan oo qaraxyo ay ku dhuftaan, kadibna maaragtay tacshiirad huwiyaan oo dhaawac iyo dhimasho halkaa ay geystaan, kadibna dhaawacooda iyo dhimashadooda meesha ay ka gurtaan. Laakiinse waa yaab, Shabaab maaragtay 5 maalmood waay hadda ilaa sitimaan way dhan tahay inta ay dagaalamayaan. Marka waa dad maaragtay aad u mitidaayo oo rabaan inay waddo ay ka furtaan. Weliba waxaa nagu maqaalaa qaar ka mida inay gudbeen oo intuu dagaalka socda ay ka dhex duseen. Marka waxa hamigooda wuxuu ahaa inay dhulka Oromada ay tagaan, ay gudaha u galaan Etoobiya si ay u dhibaateeyaan qowmiyaadka meesha degan iyo dowladdaba. Marka Soomaali keliya maahan waxaa meesha weeraray, waxaa la socda ajaanib badanaa la socoto, Oromaa ku jirto, Tanzaniyaana ku jiraan, qaar kaloo Afrikaanaha ku jiraan.